Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 3da Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 18ka bisha toddobaad sanadka 2026. Xalay Iiraan waxa ay garaacday Jordan, Baxrayn, Kuwait mar kale, laakiin duqayntii xalay way ka duwanayd duqaymadii lixdii habeen ee hore. Habeenkii toddobaad ayuu Maraykanka isla garaacay Iiraan, laakiin qodobkan waxaad ku maqli doontaa goobaha sida gaarka ah xalay la iskula beegsaday. Duqaynta iyo weerarada labada dhinac u dhexaysa hadda waxay u muuqataa inay xargaha goosatay. Warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku heenayana waxaa ka mid a Kuwait ayaa ku dhawaaqday in shirkadda diyaaradaha ee Kuwait Airways la hakiyey duulimaadyadeeda. Waxaa sidoo kale si ku meel gaara loo joojiyey shaqadii eeraboorka weyn ee dalka Kuwait. Xaaladda ayaa kusii xumaanaysa Kuwait. Haddaba maxaa Kuwait loo beegsanayaa oo si gaara dalalka Khaliijka inta la beegsada in ka badan ayay Kuwait iyo Baxrayn hadda xoogga saaraysaa? Imaaraadka markaa waxaa bedelaa laleeyahay Kuwait. Sabab yaab leh ayaan idiin hayaa oo aad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a xaaladda dalalka Bariga Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ay marayso heer cabsi darteed muwaadiniintii Bariga Dhexe, Khaliijka lacagta lahaa ay iskaga baxaan Khaliijka. Waxaana la aaminsanyahay dagaalka inuu kasii darmaan, inuu kasoo roonaanin marka la eego wadada hadda ay hayso. Qodobka ugu dambeeyana sheeko cajiiba ayaan idinkugu hayaa. Adduunka waxaa saaka la hadalhayaa xafladdii New York xalay ka dhacday ee lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha FIFA Infantino. Trump oo ka waran ka sheekeynaya kubadda cagta, wuxuu ka sheekeynaya Messi oo banooni dheelay, wuxuu ka hadlayaa Argentina, England oo ciyaartii dhex martay, ciyaarta finalka Argentina Spain uu ka hadlay. Laakiin waxaa yaab leh Trump footballka sidii siyaasadii camal ugu ciyaaray iyagana. Adduunku waa la yaabaa, ninka waxaa leeyahay siyaasadii buu ku ciyaaray, haddana kubaddiina ma imaaday. Wuxuu buu iska sheegay, been iyo run isku qasay eber. Sheeko cajiibaan idinkaga diyaariyay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Habeenkii toddobaad ayuu Maraykanka Iiraan garaacay. Iiraanna waxay si daran u garaacday dalalka Khaliijka, gaar ahaan saddexdan labadan dal ee Khaliijka ee kale ah Kuwait iyo Baxrayn iyo sidoo kale Jordan. Saddexdan dal ee Bariga Dhexe ku yaala, laba ka mid a ay dalalka Khaliijka ku bahooban yihiin, xalay waxbaa ku dhacay. Waxaa ugu darnaa baa laleeyahay dalka Kuwait. Kuwait eeraboораdeedii, xarumaheedii shidaalka, korontada, meel xalay la dhaafay malahan baa laleeyahay. Dabkeedaa la shiday. Gantaalada iyo droniska dalka Iiraan ayaa si daran ugu dhacayay. Jordan waa u shaqayn weyse qorshaheedii ahaa in saldhig uusan Maraykan ku lahaynba Jordan. Dowladda Jordan waxayba la imaaday wax dadkoo dhan arkay adduunka. Waxay ku leedahay saldhig maba kulimbi, yaa ka akhrisanaya? Adduunka o dhan og, Maraykankii akhrisan. Maraykanka wuxuu leeyahay annagoo nool bay Jordanna inkiraysaa. Si kastaba ahaatee, Baxraynna xalay waa la gubay oo qaybo badan oo saldhigyadeeda ka mid ah oo Maraykanka uu ku lahaa iyo xarumihii korontada Baxrayn xalay burbur weyn baa gaaray baa laleeyahay. Iiraan maxaa ku dhacay marka? Iiraan, Maraykanka mar kale xalay waxa uu beegsaday dhuumihii biyaha isu gudbinayay qaar ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan dalka Iiraan. Macnaa heer waxaa la marayaa Iiraan laga duqeeyo dhuumihii shidaalka ama warshadihii shidaalka siinayay tubooyinka isu gudbinaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Macnaha dadka waxaa la rabaa korontada in laga damiyo, biyaha laga damiyo, si Iiraan, dowladda Iiraan cadaadis loo saaro. Iiraaniyiintuna waxay leedahay annagana Bariga Dhexe korontada iyo biyahan ka daminaynaa. Macnaha wax la isu reebanayo ma lahan.
Bal marka hore aynu ku horumarno warbixintan Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii ugu dambeeyay xalay dhex maray Iiraan iyo Maraykanka.
Central Command says it's begun a seventh night of airstrikes on Iran. It says the attacks aim to continue degrading Iranian military capabilities. Now, in the last hour, Iranian media have reported the sound of multiple explosions in the southern cities of Sirik and Bushehr, as well as Qeshm Island. Those latest strikes come as the military advisor to Iran's supreme leader has warned of further escalation. Mohsen Rezai has said the policy of both negotiation and war is over. If the United States continues the war for the next 2 to 3 days, we will enter the phase of full-scale assault and complete destruction of the enemy. Once this strategy is activated, we will no longer limit ourselves to retaliatory actions, and no political border will provide security against Iran's offensive forces.
Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Iiraan waxaa laga duqeeyey biyihii, korontadii, kaabayaasha dhaqaalaha, bundooyinka, wixii dhan baa la burburinaya. Burbur xun baa ku socda. Laakiin iyadana Kuwait, Baxrain, Jordan xalay waxbay ku dhigtay. Jordanianka xalay heer waxay gaareen Falastiintii ay ka soo qaxeen inay dib ugu qaxaan. Jordana qaxooti loogu soo ahaa. Falastiin oo duqeyn ay ku socota, Israa'iil dhibaataynayso, ayay naf bideen. Xuduuddii Falastiin iyo deegaanada Israa'iil ay haysata xalay orod bay ku galeen. Macnaha dadku way aamini la'ayeen qiiqa iyo holaca ka socda. Waxaa intaa ka daran, Iiraan waxay soo saartay digniinta ugu dambeysay. Generaalada Iiraan, Jenaraal Muxsin, waxa uu leeyahay haddii sidaan ay ku socoto, sida Aljaziira hadda ay warinaysay, waxa uu leeyahay annagana wax aan reebanayna ma lahan, meel aan dhaafayna ma lahan, burbur buuxa ayuu gobolka geli doonaa. Iiraanna waxay dhaqangelin doontaa siyaasadeeda ugu dambeyso oo ah in burbur la wada aado oo la wada burburo. Waxaa baaba-ay, bay leedahay, wadahadal iyo siyaasad in wax lagu xaliyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Dowladda Kuwait duqayntii xalay ku dhacday iyo maalmihii lasoo dhaafay weeraradii Iiraan ay ku waday ayaa waxa ay ku qasabtay in diyaaraddeeda Kuwait Airways la joojiyey duulimaadyadeeda ilaa iyo amar dambe, kadib markii duqaynta Iiraan ay soo gaareen airportka Kuwait International Airport, kaas oo ka mid ahaa airportada ugu mashquulka badan dalalka Bariga Dhexe. Weerarada Iiraan ayaa sababay in dalalkii Khaliijka dhaqaalahooda mar kale uu ku bilowdo burbur, islamarkaana uu galo mugdi weyn. Iiraan waxa ay sheegtay in keligeed aysan burburi doonin, kaabayaasha dhaqaalahana keligeed aan laga burburin doonin. Waxa ay Iiraan sheegtay inay eedi doonaan dalalka Bariga Dhexe soo dhaweysashada ay soo dhaweysteen Maraykanka. Haddaba in Kuwait Airways la hakiyo waxay taa khasaare mar kale ku tahay dalka Kuwait oo dhaqaalihiisu uu mugdi galay, iyadoo sidoo kale airportkii Kuwait si kumeel gaara loo hakiyey. Macnaheedu ay tahay boqolaal kun in ay shaqo la'aan noqonayaan. In ka badan 1.7 milyan oo qof ayaa lagu waramayaa inay ka shaqaynayeen airportka, taas oo macnaheedu ay tahay in muwaadiniin badan oo reer Kuwait ah ay shaqo la'aan noqonayaan, iyadoo sidoo kale lagu waramayo in dalka Kuwait uu weynayo qayb badan oo dhaqaalihiisu uu ku tiirsanaa, oo ay ka mid tahay dadka soo booqda Kuwait, ama ganacsi ha u yimaadaan ama dalxiis ha u yimaadaan ama waxbarasho ha u yimaadaan. Dalalka Bariga Dhexe dalka ugu daran ay sida daran Iiraan u garaaci jirta waxa uu ahaa dalka Imaaraadka Carabta, laakiin hadda waxaa lagu waramayaa in Kuwait ay bedeshay. Sababta Kuwait loo beegsanay maxay tahay? Iiraan waxay leedahay waxaan helnay xog tilmaamayso meesha weerarada ugu badan iyo diyaaradaha ugu badan Maraykanku hadduu kasoo kacayaan markay Iiraan duqeynayaan inay tahay Kuwait. Macnaha drones badan uu Maraykan leeyahay oo kuwii Iiraan laga koobiyey ah ayaa Kuwait la keensaday, sida warbixintu ay leedahay. Taas ayaa waxay sababtay in Maraykanka uu beegsado Kuwait. Kuwait markii hore waxa uu ka mid ahaa dalalka duqeynta ugu yar ay ku dhacday, laakiin Iiraan waxaa moodaa hadda Imaaraadka inuu shaxda fahmay oo xitaa uu ka gaabsaday siday wax u socdaan. Inta wadahadallada ay socdeenna way ka faa'iidaysteen baa la leeyahay Imaaraadka Carabta, oo waxay xiriir la sameeyeen Iiraan, inkastoo weli Imaaraadka duqeynta iyo gantaalada Iiraan ay si daran ugu dhacayaan, laakiin sidii hore way dhaantaa baa la leeyahay. Hadda yaa xoogaa roon bay maraysaa, yee wax ku dhaceen maaha, yaa badbaade ma ahan, yaa roon oo gantaaladu ay ku yaryihiin. Waayahay, war degdega oo inta aanu barnaamijka hadda ku guda jirno soo dhacay ayaanu eegaynaa isna, oo ay Aljaziira hadda tabinayso. In yar ka hor waxaa Lagu waramayaa ama la sheegayaa in Iiraan ay burburisay xaruntii korontada ugu weyneed dalka Kuwait iyo warshadii sifaynta biyaha dalka Kuwait. Waa war hadda soo dhacay intaanu barnaamij ku guda jirnay. Macnaha waxaa moodaaba Maraykanka iyo Kuwait Iiraan agteeda hadda inuu hal wadan noqday. Waxaa la burburiyey xaruntii korontada ugu weyn ee dalka Kuwait. Macnaheedu waxa waa hadda in ku dhow ka badan haaf Kuwait mugdi bay gelaysaa caawa, koronto laan bay seexanaysaa. Warshadii sifaynta biyaha Kuwaitna waa la burburiyey. Macnaheedu waxa ay tahay biyo nadiif inay Kuwait hesho ama biyo ku filan ay gaarto. Sida Iiraan ay ugu dhibtoonaysa ayay Kuwaitna ugu dhibtoonaysaa. Sidoo kale saldhigga Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka arrintan Kuwait jooga ayagana way saameynaysaa baa laleeyahay. Safaaradaha Maraykanka, safaaradda Maraykanka, diblomaasiyiinta Maraykanka ee joog Kuwait, arrintaa iyaduna way saameynaysaa. Macnaha Kuwait, Iiraan waxay leedahay wax la isu reebanayo ma laha, ilaan Iiraan iyadaa laga burburiyey oo laga maaragtay weeraray xaruntii sifaynta biyaha ee dhuumihii biyaha dalka Iiraan isu gudbinaya dhanaa la burburiyey xalay duqayntii ugu dambeysay. Iiraan in yar ka hor intaanu barnaamijka hadda ku guda jirnay waxay sheegtay inay iyaduna aarsan doonto oo siyaasad furan oo la isbaabi'inayo, waxba la isku reebanayn, la isula dhaqmi doono. Tii ayayna hadda u muuqataa inay Iiraan dhaqangelisay. Waayahay saaxiibada qiimiga waxay kusoo kordhay xiisada Bariga Dhexe oo maalinba maalinta ka dambe sii xumaanayso. Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa sheekada adduunka ugu yaabka badan maanta. Ninkii Trump xalay xaflad soo dhoweyn Infantino, gudoomiyaha FIFA, loo sameynayay ayuu wuxuu uga sheekeeyey koobka adduunka ka dhacaya Waqooyiga America, Canada, Mexico iyo Maraykanka. Trump waa dadka loo yaqaano all know. Adduunka waxaa jira dad wax kasta waa naqaanaa dhaho, waa daadiye dhahan Soomaalida. Weligiis banooni ma ciyaarin, kubadda cagta ma ciyaarin, xitaa ma daawadaan laha inta badan tenniska iyo waxaas iyo uu ciyaaraa, laakiin kubadda cagta weligiis xitaa dadka aadka u daawada maaha. Wuxuu ku leeyahay ciyaartii u dambeysay ee dhacday una dhexaysay Argentina iyo Ingiriiska waa daawanaya kulaha. Wuxuu iska sheegay, "You know, I was watching last night, the night Argentina were playing, England played very well, very well." England si fiican ay u ciyaartay kulaha, laakiin waxaan la yaaba kuleeyahay Messi xagga camal iska taagnaa kulaha, dhanka midig midigu iska taagnaa. He was right there on the right, on the right, right iska taagnaa. And then maxaa dhacay marka? Wuxuu kule idinla wadaagi doonaa. Wuxuu ku leeyahay kubaddiiyo qaatay, muxuu sameeyey marka? He run round the many players tried to stop. Ciyaartooy badan ayaa isku dayda kulaha inay joojiyaan, but they couldn't stop. Laakiin ma joojin karin kulaha. Wax horuu iska sheega, wuu carara kulaha, Messi shab wuu dhaliyey. England oo eedeyna wuxuu maqlay managerka England aa qalad sameeyey, maamulaha England idaacaduhu ka dhegeysta wagta qalad uu sameeyey maqlay. Haye, markuu xor iskula daaraa dad baa arkin adi markay sheekeynaya qof walba kula daarto waa jirtaa. Qofaa waxaa ka sheekeynaysaa, waxaa leedahay hadda kahor anoo safar maraa oo maaragtay Ingiriiska joogo oo maaragtay markabkii markaan fuur rabnay gaari aan wadanay aa leedahay mogta madaxweyne ha niyo anaga laftigeena gaari anagoo wadanaa oo iskala daarnaa. Waxaa leedahay anaga waxaan degneen xaafadda, ha aniga xitaa walaalkiiya degan. Dad waxaa jira markaa sheekaysanaysa aadan ka sheekeyn karin, xitaa ma oga beentiis waay. Waxaa leedahay xaafadda waxaan degnayn Madiina la dhihi jiray, ha Madiina anaga laftigeena degan. War niyo marka dambe waa loo fakeraa, waxaa leeyahay niyo ka sheeka aan jirin ba alifanaye. Niyo anaga gurigeena waxaa keensanaa le armaajo markaa gacantaa dhada iyadana wuxuu ku leeyahay anaga laftigeena taana adhe adhe iska dhaa maba jirto. Trump wuxuu ku leeyahay managerka England qalad uu sameeyey. He made Harry Kane defense. Harry Kane wuxuu ka dhigay kulaha defense ka dhigay. I know Harry Kane very well. Ila daawo.
We gather tonight in New York City as we await the final face-off on Sunday between two amazing teams, Spain and Argentina. I watched that pass that Messi made, and not knowing as much as the people in this room, but I know about sports and I know about a little bit about soccer. But I watched Messi and he was well guarded, right? Well guarded. And all of a sudden he's standing on the right. Do you understand what I'm talking about? I don't know if anybody, I didn't, I just noticed it. Nobody talked about it. I just noticed it. I said, he's so well guarded by a great player. And then he moved to the right, and the other player was just standing there. And he had plenty of time. He kicked it. It was within, I would say, a quarter of an inch of being perfect. And that was the end of the game. It was brilliant. And these great players, they seem to do that over and over again. They're just born with something extra special. I know that Ronaldo is one of them. I got to know him over the years, and he's a great guy. You have a great player in England Who I played golf with. You
Waa kana intaasaan kasoo qaadanayna. Wuxuu ku leeyahay, "I watched Messi, I watched Messi, Messi aan daawada kulaha, was well guarded, well guarded, si fiicana loo ilaalinayo kulaha, no instruction, qof la hadlayo malaha kulaha, qof la hadlay. War see loola hadlin? Odhiyo waxa arint baa noo sheegaya Trump, wax hore buu kuu sheegaa. Waxaa kaaga daran ninkan oo Infantino oo FIFA haysto, wuu fahmay ninka Trump uu fahmay. Wuxuu ku leeyahay waxaa dhacday kulaha the best event, dhacdadii adduunka ugu fiicnayd oo bini aadam soo maro. Maxaa bini aadam meesha fawda eed, adduunkii waa qasmay. Trump adduunkii waa ku dheelay. Xariif waa ninka Infantino, because Trump haddaadan amaanin waa ku caynaa. Trump waa farxa marka cunigan camal waa la amaana, waxaa leeyahay, "Mr President, you're very good." Mr. I love it. Waayahay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybta online nigeynta tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina hata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.